Ma ayay duulimaadyada diyaaradaha sidoodii hore dib ugu soo laaban doonaan? Coronavirus ayaa cuuriyaameeyey shirkadaha diyaaradaha. Madaarkan aad u camiran ayaa ah mid looga tegay qarnigii hore. Duulimaadyada hawada ayaa aad isku beddeli doona safmarka dabadeed. Sam Chui oo ah khabiir xagga duulimaadka hawada oo ay bartiisu YouTube-ka ku xidhan yihiin 2 milyan oo qof ayaa sheegay in dadka diyaaradaha ku safra ay safaf dhaadheer geli doonaan marka ay madaarka yimaadaan.
The only one thing I can tell you for sure is that it's going to
Tan keliya ee hubanti ah ee aan kuu sheegi karo waxay tahay in wakhti dheer ay qaadan doonto si aad u gaarto albaabka diyaaradda. Marka waa in aad wakhti dheer ku bixisaa imaanshaha garoonka, sababtoo marka aad madaarka timaad waxaa la baarayaa baasaboorkaaga, waxaa la baari doonaa heerkulka jirkaaga, si marka kuwa badka qaba oo keliya ay diyaaradda u raacaan. Taasi ayaa sababaysa in wakhti dheer ay qaadato raacidda diyaaradda.
And well, also your luggage. Think about your luggage.
Waxaa intaa dheer, boorsooyinkii ayaa lagu dhejin doonaa sumad si loo ogaado in iyaguna laga baaray fayraska, oo waa la nadiifin doonaa si jeermiska looga dilo. Dabadeedna waxaa la marsiinayaa mashiinka. Marka kusoo dhawaada adduun bilaa jeermis ah.
Welcome to the sanitized world of travel now.
Shirkadda Ascend by Cirium ayaa sheegtay in 17,000 oo diyaaradood aysan hadda shaqaynayn. Tiradan ayaa u dhiganta laba qayb saddex qaybood diyaaradaha adduunka. Duulimaadyada ayaa hoos u dhacay 1.5 bilyan sannadka 2020-ka. Hay-adda caalamiga ah ee hawada sare ayaa sheegtay inay tani keeni doonto hoos u dhac dhaqaale oo gaaraya 270 bilyan oo dollar. Marka waxay u baahan yihiin in si dhaqsi ah ay u soo ceshadaan macaamiishooda. Si ay taasina u suurto gasho, waa in ay dhisaan kalsoonida rakaabka.
So a lot of airline currently, because of low demand, they're
Shirkadaha diyaaradaha badankood ayaa iminka qaybta dhexe ee diyaaradda ka saaraya kuraasta, bacdamaa dad badani aanay safraynin, si markaa dadku ay u kala fogaadaan. Laakiin midda shirkaduhu hadda ay aadka uga walwalsan yihiin waxa weeye qaabka ay ku soo celin lahaayeen kalsoonidii shacabka in mar kale ay safraan.
Si haddaba loo kasbado kalsoonida dadka safarada gala, shirkadaha diyaaradaha ayaa qaaday tillaabooyin dheeri ah. Tusaale ahaan, shirkadda Turkish Airlines, gafuur xirka iyo maasgarada ayaa qasab noqon doona.
Farklı havayolu şirketlerinin
Shuruuc aan iswaafaqsanayn oo ay gaaraan shirkado kala duwan ayaa abuuri karta inuu shaki yimaado meeshii laga filayey in la kasbado kalsoonida dadka. Bal ka waran haddii aad ka tagta meel aan maaskare laga xiranayn, dabadeedna aad timaado goob kale oo qof waliba uu maaskare xiran yahay, kala fogaanshaha bulshaduna ay waajib tahay, baaritaana laga wado markaad soo istaagto halka baasaboorka lagu baaro?